Iminka ninkaa maxaa lagu dilay? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu ka soo jeeda laga sheegay wey. Ha, qaar baa imika odhanaya dalkaana haysanaaya annagaba waa nalalee jiray. War kursiga ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa gaxayso kursiga maana haysan reernimo Musabixi. Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisa dheen maxaa lagu dilay imika ninka? Weliba xaafadaadi jooga askarigaa maxaad ku dishay? Waa cadhayso haadan cadhayso, madaxa xanuunaye. Waa inaad arrinkaa ii shargaysaan weeye oo dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee aan garan lahay ee dowladda fadhiidkaa waa inaad gaarsiisaan. Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, dulumaasinimadu ma waxa weeye in dadka midi lagu laayo oo layska toogto oo shaqaalaha dowladda la laayo? Ma taasaa? Ninkan imika waxaa lee sheegay inuu Maxamed Mooge haysto saldhigga Maxamed Mooge oo ina yara afjaafeen oo askari afdhaafeen uu xidhay, dabeedna dib loo soo daayay, la heshiisiyo, saa gacanta laisu saaray. Waana haddana isagoo hurda ninkaas ninkaa midigeliyey. War shalayta Muuse Bixi dubliga waanu ku haysanay reerahaan, anigu shaksiyan uma haysan, dubli baanu ku haysanay, dubli, ha, dubliga ayaanu ku haysanay iyo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay kale cadaalad darro ayaanu ku haysanay Muuse Bixi. War maxay dhacaysaa u noqonaysaa in maxaan ku dhaha shaqaalii dadkii dowladdii la laayo? Dowladdan ma fadhiidba? Dowladdan nimankan ha maxkamadaysa hadda. Dowladda Cabdiraxmaan Ciraan laga gaarsiiyo baalka, Subeeriyadana midha laga gaarsiiyo, Isaaqna midha laga gaarsiiyo, dowladda dadka reer Somaliland ha laga gaarsiiyo. Waryaala, waxaan idiin sheegaya dowladdan inayn sidaa ku soconayn. Imika haddii nimankaa la maxkamadeyn waayo oo nimankaasi reerihii laga laayay faalmiga, ninkii shalato dowladda u shaqaynaysa wakaaladii o dhan oo eeys arkay shalato, ninkii baaska lagu dhuftay shalato layska dilay ee biyaha u shaqaynay, wakaaladii o dhan oo eeys arkay. Waxa weeye, war waxaan shalay ka hadlaynay. Ha, qaar baa imika odhanaya dalkaana haysanaaya annagaba waa nalalee jiray waashada. Ha, adeer, waxa weeye Muuse Bixi nin dowladdiisa nin u shaqaynaya oo shaqaalaha lama dili jirin. Muuse Bixi dadka uu lee jiri waa mid mudaharaad ah. Wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuulo yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas xabad iskaga futuyaa lacagta keen. Iskuma haysa ninka. Iminka maxaa ninkaa lagu dilo? Iminka ninkaa maxaa lagu dilo? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu ka soo jeeda laga sheegay wey. Waa sida laysnaalan qalday reerkaasi. Ninkaas waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ha, waa nin Sacad. Inaad ka wada aamusaan daawada waxaad tirahdaa ha, war kursiga ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa gaxayso kursiga u timaadee? Habar yoonisay ciidagala wuba iska qalqalanaya. Ma argoos baan u nimi kursiga? Umaanaa iman. Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, wax iskuwad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi, dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo aan saas ku bedelayna Musabixi. Umaana haysan reernimo Musabixi. Aabbihiin iyo nasabadiin iyo meeshaa ka timaadeen ma wase iyo maxaa kule waxyaabaha qorqoraysaan iyo meegagaa haysataan be. Umaana dowladdan socon mayso. Ha, haddii la maxkamaday waayo nimankaas oo istirahdeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa oo aan kow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ma waxaad moodayseen in kuga idinkayd ka dhintay wana shalata annaga naga dhintay waan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisuna dhibay? Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisuna dhibay? Maxaa lagu dilay marka ninka? Weliba xaafadaadi jooga askarigaa maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay kaashaanta biyaha ku deen? Maxaad ku dishay? Aan dowladdan ma soconayso, waa ridaynaa dowladdan. Ha, inanka waxaa leeyahay ninka ka haysta iga gaarsiiya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli, maaha mucaarad. Ha, waa ma waa inuu xusbi noqda dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subalxad malooliya waa inuu yahay ka. Ha, wallaahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahday marka sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay ee maxaan ku dhahday haddana muxuu yahay dalkaasi? Muxuu Maxamuud Xaashow dalkaasi yahay? Abalugeeya Maxamuud Xaashi sheergalay golayaashgeeya. Waar Maxamuud Xaashow, dalka aad soo dhistaad shalayta Muuse iyo Kulmiye uga baxday aad u dhibtay, maxaan ku dhahday odaga iyo adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ma inaad xaq annaga ma xaq maadi qabanayna aniga markaa dalku suu ku soconaya markaa see dal ku soconaya? Maxamed Xaashow, maxaa dowladda ula hadli weyday dadka laynayso? Maxaa loo leeyahay marka la adeerka meesha la maxkamadayn maayo bay leeyihin. Wallahi waa laidin maxkamadaynaya haddii la maxkamadayn waayo oo labadaa nina, ninka Aadamadoobay iyo ninka kale Sacad Muuse dilay iyo kuwa hore ragga laayay, haddii laydin leyn waayo, maxkamadda la keeni waayo, Somaliland waa duminina, waa duminina. Ma rabno, ha, ma rabno. Umaana hayse reer Musabixi.
Ha, ma rabno hadday baasha aargoosi noqoto, waa duminaynaa. Ha, ard hooyadaa iyo kii ku dhala wasac qabrigaa kuu raaca, ninkii kuu raacaya qabriga kuu raaca, ninkii kuu raacay. Shalaynu taada ka ilmaynayna, kaa waa la gubaya, kana saasoo lagu ilmaynayna. Shalay baa raggaga Xamar lagu leynayay oo imika lasoo moofeenayay, imika habeydkooda Xamar yaalaan weli la aasin. War mata Xamar baan dulqaadana mise ka Somaliland dhexdiisa dulqaadana mise ka Isaaq dhexdiisa dulqaadana? Waar dowladdan hadday cadaaladan ka weyno ay dadkaa maxkamada waa duminayna. Bal ninkaa calankiisa xidhana, calanka gacanta ku jarnaalka ee la dilay, maxaa lagu dilay? Ee weliba xaafadii Maxamed Mooga haysta jooga, maxaa lagu dilay? Haddaan is Habaara waleela xaqa shalay ka hadlayn, annagu xaqaan ka hadlayna. Habaar wal qabriga noo raaci mayso. Labadeeda gacmoodda malaa'ig saaran yahay, camalkeegana raacay. Waa ka xunahay oo waa ka tiraansanay oo ka taxsiyadeyna reerkii faalmigii nimankaa laga laayay, kii shalay kii maantaba waa ka taxsiyadeynayna. Waar dowladdan hadday nimankaa maxkamadeen weydo, waa ka hor imanna, waa duminayna. Maxamuud Xaashe xusbigaa socon maayo, waa ballooli weey. Macaarad mati, maxaafad lagu garan maayo, xusbi lagu garan maayo, ururkii inaad joogta lagu garan maayo, ciil Kulmiye inaad la aamusata la garan maayo, ciil Habara walaa la aamusata la garan maayo. Shan labadaa qarqar baad haysatay meel walba. Maxaad u hadli weyday? Dowladdan anaa keenay u qaban weyday. Maxaad u hadli weyday ee arrinka qaranka uga hadli weyday, ee Somaliland inay socoto uga hadli weyday, oo dowladda in la toosiyaad uga hadli weyd, oo cadaaladaad uga hadli weyd, ood macaarad u noqon weyd? Arniyo soo isbahaysina dabbaa dhustane, isbahaysigaad ka shaqeynsa waa maxay? Miyaana biriishka kaga gudbi isbahaysiga? Dabbaa dhustane. Odagii waa anaga meesha ka tallaabina, odaga toosiya haddaba dee, oo xusbi noqo, mucaarad noqo. Haa, maxaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Caraabadii horesay meeshan hadda ku argoosanaysa waa duminayna odaga. Waa socon maysa taas, ma soconayso. Anigu shiksi baana mar raba dhiiggaysaa. Maalin walba nin darajo laya nin war Muuse dadka ka hor yimaada u dilaya. Idinku shaqaalihi idiin shaqeynaya laynaysaa, xag saan u aqbalataa? Shaqaalaha idiin shaqeynaya waa laynaysaa. Lacallaa nasibad meesha ka timaada ku hol waaye. Ma waxaad moodaysaa in dhiiggiinuuna dhibay baa kale dhiiggiisuna dhibay? Haddaan mid Xamar 10 habeen ka doodan Xamar lagu moofeeyey, keebaan u adkaysanaa? Araarkaa sheegaa Subeeriyadda waxaa idiin sheegaya, ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinka wadi kari mayso. Haa, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii ay mudaharaad ku dhintay kursigaasaa laga hor yimaado, wixii ku dhintaa kaga dhintaan. Haa, wallaahi waxay xidhi karayaana xidhaan. Wallaahi cidaan iyaga ahayn lala noolaan kari maayo nimankaas. Nin laba qof oo keliya oo iyagoo nimankaas u shaqaynayo cindilaahi iyo dowladda ogol ee Muuse dilay ama Habara wal dishay, aniga ha iisoo qoray, ninka iisoo sheegaya ma jirto. Haa, ma jirto qof mudaharaad ku dhinta, mid buur lagu dila la arag, maxaa kule mid xabad ku qaraxda la arag. Lama jirto dad laiska leynayo midi lagu dilayo. Haa, war waddankan cidaa Habara walahay wadi karmaysa. Dadkan waa dhaxdin weeye, way iska tegayaan. Dalkiina ilaashada, cadaaladiinana raadsada, dadkaa laydinka laayana raadsada. Kan imika waxaa maqlay kii sideedaad weeye ama kii sagaalaad. Raadiya kuwa kale horena, hadduu jiida ku dhintay, haddii Habar Jecel dishay, haddii Garxajistay, hadduu Arab dilay, nin qudha xaq baa u leediina. Hadla, ha hadla oo xaqiina raadsada. Ha, dowladdaa idinku keenteene, dastuurkeeda keenteene, hantideeda keenteene, maanta hadday dunto Somaliland la odhanayo dhanka Habarawal, hadday guurto Somaliland ma soo arimayso Hargeysaba. Ardab baa dhustene, runta annagu war sheegana ilaa Nabi Aadan. Ha, anigu qori kala horkaale idima lihi, laakiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo intaa caydan iyo waxan ba iska daasaan, wixiina xaqiina sidaa u raadsan jirteen oo dowladnimada iyo dadnimada ahayd u raadsada. Dowladdana ha la toosiyo. Cabdiraxmaan Ciraan waxaan leeyahay, wallaahi dowladdaasi ma soconayso haddaan nimankaa maxkamaday. Waa in dil toogashaha lasoo tagaa, kaa Aadamadoobe iyo kaa Sacad Muse, labadaa ninba waa in la toogtaa. Shaargarada ina Xaashina gaarsiiyo waxaa tira niyo meeshaaba mucaarad.